Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan buur aan arkaayo, lugteedana saaraayo. Iyadoo gabal ka dhicin tegi doonaa. Ilaahu rabbi raxmaano nabad nagu gee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan ee halkaa ku jira, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, waqti wanaagsan, waqti walbo idin tahay wanaagsan iyo meel walba joogtaan. Waxaan joogaa Garoowe. Magacayga horta waa Cabdifitaax Tacab, kanaalka iga daawanaysaana waa Tacab. Hore waa u sheegay, kanaalka waxaa lagu soo gudbi jiray qisooyinka iyo sheekooyinka iyo waxaa lagu soo gudbi jiray buwaagta la akhriyo, balse hadda waxaa u wareejinay inaan kusoo duubno vlogs annagoo marayna gobollada dalka, magaalooyinka, tuulooyinka iyo xeebaha iyo inta aan gaari karno. Muuqaalka hore waxaa ku bilownay magaaladii Jalam aheyd, annagoo ka baxnay Garoowe. Hal maalin ayaa naga qaadatay safarkaas, si nabad ah oo guul ayuu noogu soo dhammaaday. YouTube-ka ayaana soo geliyey soo laba qeybood ah. Maanta waxaa joogaa Garoowe. Waxaan maanta muuqaal ka soo duubi rabaa Dulaha idma Garoowe, gaar ahaan buura halkaas iga muuqda oo aan jeclaystay inaan soo arko, maadaama buur aan aragba dhashayo wax buura inaad daawado muugiye oo muuqaalada ka daawado teleefanadii tiifiyade ma arag. Marka waxaan rabaa inaan halkaas tago ee buurahaasaa tago, aan soo duuba, kabacdi magaalada kusoo noqdo ayaa rabaa. Inta aanan buurta gaarinna, meel meesha waxaa lagu sheegay aargo inay ku taallo. Barxadda Garowe maahane, aargo ayaa lagu sheegay in halkaa ku taallo. Marka aargadaas ayaa ka hor bilaabayaa Dulaahay idmo. Markaas la socona, saaxiibayaal. Meel meeshaana waxaa ku arkay barxad banooni oo sallax xaafadda degan agtiisaba ku taallaaba. Waxaa la yidhi argada waa kuudhadaha, la yidhi lugaa ku tegi kartaa, mooto uma baahnid. Marka waxaa wixii ka dambeeya argada haddaa buuraha u socotid, markaas waxaa la yidhi baabuur ama mooto raacay la yidhi. Marka inta ka horeysa waxaa la yidhi argada waa kuu dhowdahay, iskaga lugay. Marka hadduu Ilaahay idmo, argada aan lug ku tagaa isku dayaa. Saaxiib yaal, ii warrama. Laamiga waxaa lagu dhammaadaa, laamiga xaafadu ku egyahaa la yidhi. Buuraha u socdaan halkaasi ka muuqdaan. Buurta waxaa la yidhi markaad arkayso waa kula dhowdahay, laakiin waa fogta, waa fogtaa la yidhi. Saaxiibayaal, weli waa lugeynayaa. Waxaa lugeynayaa markaan ilaa 7 daqiiqa lugeynayaa, welina ma gaarin aargadii aan u socday, weli ma gaarin. Garowe waxay leedahay barxad caana oo uunsiga uu saaran yahay, oo maalmaha qaaska ay jirto oo xafladaha uunsi caadi laga shido, oo la yidhahdo barxadda Garowe caanka ah. Laakiin haddana waxaa u socdaa aniga waxaa waaye aargada waaye, aargada ayaa u socdaa oo magaalada looga baxo dhinacaas, waxaa la yidhaahdaa koonfurteeda ayay ku taallaa. Marka hadda weli xaafadda ayaa dhex socdaa, laamigii dheera ayaa saaranahay. Meeshaan baabuur iyo waxbaa isdhaafaya, adduun isdhaafaya. Meel meeshaan la dhismaa ka socda. Marka waxaa la yidhi yar hadda weydiiyo, wuxuu u dhahay muddo 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqo waa ku tegi kartaa hau dhahay, ma dheerow dhahay, waa ku tegi kartaa. Marka habeenkii badanaa camirantaa camal. Marka annaga waa sii fiiraynaa, waa sii barahaynaa, kadibna waxaa aadaynaa buuraha halkaas ka muuqda, buurahaas waaweyn oo Garowe ku wareegsan. Haddii aad hore u maqlin ama aad u arkin, inaad tagna isku dayeynaa annaga maanta hadduu Ilaahay idmo. Intaas qoraxa dhicinaa tagaa rabaa hadduu Ilaahay idmo, ka soo noqdo, kadibna magaalada aan gudaha aan u soo galo. Marka aniga ayaa jeclaystay inaan buurahaas aan soo arko, maadaama aanan buur weligay ishida aan saarin, lugteedana aan saarin. Saaxiibayaal, weli aargadii ma aanan gaarin, aargadii weli ma aanan gaarin. Waxaan socdaa ku dhowaad 20 daqiiqo ayaa socdaa, weli ma aanan gaarin.
Buurihii laakiin aan u socday halkaas ka muuqdaan hadda. Buurihii waa kuwaas da arki kartiin, inaa arki kartiin aan umalaynaa. Buurihii u socday waa kuwaas, inaa arki doontiin aan idiin rajaynaa oo kaamaradu gaari doonto. Aan laakiin caadi ugu jeedaa buurihii waa kuwa halkaas ka muuqda, halkaasi ka muuqdaan. Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan buur arki doono, cagtan aan saari doono daqiiqadaha soo socda hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo baaqi iga dhigo. Garowe waa shidan tahay, xaafadii looga sii baxaya joogaa. Inta laamiga ku leexda ujeedaa, inta laamiga ku leexda, inta laamiga ku leexda. Ma walaa aan la isduubaya, raalli hada, aan la isduubaya. Ii warrama inaad ii warrama. Mid warsan karaa wax yar, mid war ma shay wax yar ma la hadli karaa? Soo mashquulaa tiin idinka isku mashquulsan miya? Aargada rabaa, aargada dhowda aawo. Bajaajta xagga basi mara miya argadiya? Yah, wadana ay geynayso miya? Meeqa daqiiqa camal ku tegi karaa argada? Meeqa daqiiqa ku tegi karaa? 5 daqiiqa mu gaari karaa? 5 daqiiqa mu ku gaari karaa?
Gaariga ma ku gaartaa markaa?
Yah.
Gaariga 5 daqiiqo ma ku gaartaa meesha marayo?
Gaarigaas haa, meesha wata ku leexato soo maa? Haa, waa mahadsantihiin. Maanta markii ugu horreysay oo aan buur arkaayo, Ilaahu si nabada igu geey oo cagtaan u saaraa. Saaxiibayaal, argadii waa taas halkaas iga muuqataa. Markaan si leef ayaan u arkaa argadii Garoowe ee magaalada koonfurta looga baxayay, wataa xaggaas ka muuqata. Argadii ayaa markaa usoo dhawaaday. Niyo argada waa shidanta, argada maqaayadaha ku wareegsan, businessyana waa ku wareegsan yihiin. Wow, wallaahi businessyaa ku wareegsan. Halkaan maqaayada uga jeedaa camiran oo kuraasteeda ilaa kor ay camiranta. Argadii Garow waan imid ugu dambayn. Waa cidlo, gabdho yararaa jooga. Waatana argadii Garoowe, waatana businessadaasaa ku hareereysan, kuraasta meeshaas daadsan, wadda inta kasoo gasha oo wadda kusoo socday, waddo kalena waatanaa oo laami dheer ah oo laba qeybood ah. Waddo kalena waa taas oo weli laami lama saarin, kor ay aaday. Markani buuraha aan raban dhinacaas waaye, dhinacaas waaye, guryahana ku aadan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaaray argadii Garoowe oo haddana aan fadhiyaa. Argada waa tanaa, calanka stateka Puntland ayaa ku xardhan, waa tanaa. Gabdho yarar ayaa jooga, aad u yar oo isla dhashay. Meesha waxay la joogta Aasiya iyo waxay la jooga Asma iyo Najax. Aasiya, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Xaafaddaa ka timi magaceed?
Waxaa ka imi Asad Diyaano ka soke.
Xaafadda Asad Diyaano miyaa la dhahaa?
Haa.
Inta ma galab kastaa timaada mise galab dhaaf oo timaadaa?
Maalin dhaaf baa u imaada.
Inta maalin dhaaf oo timaadaa. Meeshaan goormay camiran tahay oo dadka saad u buuxaan?
Ma arkin iyadoo la buuxo la camiray.
Weli habeen ma ku gaartay?
Haa, hal habeen bes aa imaaday.
Habeenkaas ku gaartay ma cid la ahayd base dadaa joogay?
May, dad baa joogay, waxay ahayd xala.
Xaladaa markaad joogtay oo habeenimo ku gaartay dad badan ma buuxin miya?
Ma buuxin, xoogaa baa joogtay.
Laakiin dadaa jooga soo maaha? Haa. Saaxiibayaal, meesha waa cidla cidla, laakiin meheradaha ku yaalla, meherada waaweyn ku yaalla oo qurqurux badan, dukaan iyo maqaayad iyo maqaayad kale. Meesha dukaan kale ugu jeedaa meel meeshaanana ma hoteela ma aqaan, waxbaa kulletaba ku yaalla oo nin baa xaaqaaya. Meeshaan waaye, meeshaan waaye. Buurihii inaa aadaa rabaa buurihii nin, laakiin buurta aan raba intay ka muuqataa, intay ka muuqataa, intana waddo igama muuqatee. Waddooyinka saddex waa mid intay aadaa oo isla Garowe xaggeeda ku noqotaa, Mid kale middaa ku imid waaye, isla Garowe ku noqotaa. Mid kalena intay aadaa. Saaxiibayaal, waxaan joogaa aargadii Garowe. Marka hore waxa weysta aarga kale inay ahayd, laakiin waxaa la yidhi waa laga bedelay oo waxaa la yidhi taallo ayaa laga dhigay. Waxaa lagu magac daray ayaa la yidhi shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii Calmiskaad. Meesha waxaa la jooga Kaysi oo ii sheegay in aargay ahaa jirtay, laakiin hadda ay tahay taalada shuhadada. Nin goormaa lagu magac daray?
Saaxiib, waxaa loogu magac daray dhowaan dagaalkii dhoweyd oo Calmiskaad.
Buuraha Calmiskaad. Haa, lagu magac daray.
Waa loogu magac daray. Markii hore waxay ahayd argada.
Aargada ahaa jirtay markii hore.
Argada 30-ka Garowe la oran jiray.
Aarga 30 Garowe.
Haa.
Sax.
Marka waxa dhacday dagaalkii Calmiskaad kabacdi baa magaca loo bixiyey shuhadada.
Aa, magac lagu daray shuhadada.
Dadka shuhadada ahaa loogu magac daray.
Marka taalada shuhadada lahaaba.
Haa, marka hadda waa taalo.
Haa, kiis ay tiimka xaafadda taa?
Tiimka xaafadda ayaa.
Meesha habeenkii u soo caweys tagtaa?
Wallaahi haa, halkanaa magaalada ah habeenkii.
Meeshaas ka nasataa?
Haa, waa meel.
Waxaan rabaa buurahaas inaad tagaa rabaa, see ku gaari karaa?
Buraha wallaahi laba si waa ku gaari kartaa.
Haye.
Inaad lugaha u lugaysid waqti waa kugu qaadanaysaa.
Kow. Kow.
Iyo inaad gaari u raacdo ama bajaaj oo kale ama gaari haddaa heli kartid.
Bajaaj oo kale markay geenayso meeqa intoo kale gey kartaa buuraha dhow aan rabaa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay horta wadadeeda ku xiran tahay kordhe.
Garta.
Haddii ay waddo toosa jirto oo tagta oo dhow. Adigu waa koorso un, koorsadeedu waa $2, $3 waxsaas ku qaadaa maadaama ay raf tahay. Laamiga laakiin waa koorsadeedu waa $1.
Ma jeclaan inaad tagto buurahaas?
Wallaahi haa, sababtoo waa iska waajibi, waa degan weeye.
Naan markii ugu horreysa waa aan buur arkaayo, indhihiga arkaayaan ka hor internet ka daawi jira moogii. Marka waxaan jeclaystay inaan lugta soo saaraa jeclaystay.
Soo ma? Insha Allah saaxiib, waa kugu dhiirigelinayaa. Soo inaad tijaabisidna waa jeclaan lahaa.
Insha Allah, maasanta. Ninkaas wuxuu ahaa Keyse oo ka tirsan tiimka xaafadda taalada shuhaadada agtooda degan aba aargada 30-ka hore oo dhihi jiray. Yaah.
Keyse Show booqda dhisha.
Ma hataa adigana ku dhahda?
TikTok.
TikTok rataa?
TikTok GB aan ahay.
Ha, Keyse waa tiktoker oo soo gudbiya xaafadda vlogskeeda iyo iska baashaalka xaafadaha. Marka Keyse kugu qoran waa TikToka.
Ah, Keyse Show.
Keyse Show. Keyse Show ugu qoran. Amaasad saaxiib Keyse. Saaxiibayaal, haddeer waxaa ka soo dhaqaaqnay aargadii 30-ka ee hore la dhihi jiray, haddana loo baxshay taalada shuhaadada ayaan hadda ka soo dhaqaaqnay. Mooto ayaana soo raacnay, buurtii ayaan usii socdaa. Mooto ayaaba nagey karta buurta, baabuur xataa looma baahna. Ani markaa fiirisid oo muuqaal ahaan fiirisid, waxaa is leedahay waa kuu dhowda, waa kuu muuqataa, luga ku tegi kartaa is leedahay, laakiin ma dhowaa la yidhi, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowaa la yidhi. Haddaad kugu aadiyana haddaa arki kartiin taa, inaa arki kartiin in kale ma hubo. Taas buurtu waa markii ugu horreysay nolosheeda aan buur aan arkaayo, lugteedana saaraayo. Wallah maanta waa maalin ugu weyn, Ilaahu nabad nagu gaarsii. Meeshaa masaajida ku yaalla la yidhaahdo Masjidulmadiina, masaajid weyn oo quruxda meeshaa ku yaalla, Masjidulmadiina aa la dhahaa. Inaa arki kartiin u malaynaa. Masaajidkii adaata koreda ka tusaya waa kanaa, masjidkii waa kanaa, Masjidulmadiina ama Masjid Almadiina. Waa masaajid weyn oo si casriya oo qurux badan loo dhisay, weliba dhex ka dhis waayo, derbiga ku wareegsan, ganjeeluu leeyahay. Waa kanaa ganjeelka gelidda ah ku qoranba, baakinna waa leeyahay oo baabuurta lagu baakiminayo, sidoo kale maharadna waa leeyahay. Buurtiina waa noo muuqataa, buurtiina waa noo dhowdahay oo noo muuqataa buurtae. Wareeg guriga ka muuqa wallah. Buurta qayb ka mida waxaa ka muuqda korkeeda guriga ka muuqda, wax eg dhismaa ka muuqda. Ma la degan yahay? Ma qolo barnaamij ku fushanaysa oo system wax ku xirataya? Ma naqaan, laakiin waxbaa ka muuqda. Shirkad ahaa cid taqaana ma leh, laakiin wax dhismo egaa ka muuqda. Umale ma ila degan yahay? Haddii la degaayana waxaan maleeyaa minaa meel caadi la degi lahay.
Badanaa buura waxaa ka taagta mataqaan shirkadaha Gaangolis, Hormuud oo kale, Golis oo kale.
Shirkadahan ateena ka taagtaan?
Haa, badanaa ka taagta.
Ah.
Shirkad tahay waa dhacdo, laakiin buurta ma muuqato.
In la yidhaahdo
Saarnaa buurta.
Buurtaas arnaa saaxib. Nin la yidhaahdo Kayse oo dhallinyaro ah oo hadaayitii ku arkay taallada oo dadka xaafadda meeshaa degan ah ayay dhahay waa kusoo tusaas raacaynaa. Meel u socday Wuxuu yidhi meeshaadaas ka baajinaa, meeshaas ayaan kuu raacaa oo kuu helinaa u dhahay. Khayradan Allaha sii. Nin meesha tog miyaa? Ma biyaha buurta kasoo rogmaa soo maraa mise magaalada biyaha ka yimaado waay?
Buurta ka yimaado.
Kuwa buurta ka inta mara miyaa? Oo dhinaca wuxuu soo aadaa magaalada.
Mid kaloo magaalada ka yimaada ku dhacaa ninkaas isku darmaa hadhow.
Kuwa kaloo magaalada ka yimaada iyo midda isku dhaca isku darsooma. Keesoo carrada waxaa tira dadab allaa dadab.
Dadab baan u yaqaanaa, laakiin qof magac uu yaqaanaa.
Haa, carra guduud maaha oo carra cad maaha oo sidoo kale carra dhoobeydii oo dhulka dhoobeyda maaha, waa carro nooc kale aba oo boor badan yah.
Tasaa u horumar.
Darawalka wuxuu leeyahay ma ku socon karno, boor kaliya waaye. Xaa sameynaa markaa?
Laakiin dhexe ma marno.
Warnaan gacali waa ku baryaa, waa hadar baa soo socotay, inta kale dhiman amaleha, inta kale dhiman amaleha, inta soo socoto kale dhiman.
Gaari weyn baa meesha ka bixi karaa bajaaj barta hadaa.
Inta boorka dhaafsiisa ka deynaa daarti.
Ya.
Boorka inta dhaafsiisa ka deynaa daarni. Xoog bal soo.
Dee maya, culays bad gaariga maaha, gaariga masaafada buuxsamata bartaas waa adhow.
Waa jafaynaa.
Xaa buuxsamaya, xaa buuxsamaya? Kashaafadda xaa la
Shafada waa ta qashinka dhaska celisa.
Haa, baasha boorka wasaqda celisa miya? Haa, dhib mala, soco bal, annagaa u kala jafayna, bal soco. War soco bal horta, anaa kula jafayna, soco soco. Buurtii Naasa Habloodna waa taas. Garow hadda waxaa arkayay ama maqla markii ugu horreysaba buurta Naasa Hablood. Haddaa Hargeysa ku maqli jirteen buurta Naasa Hablood, Garowna waxay leedahay Naasa Hablood. Annagana midda u socona waa tanaa, buurtaan dhow waay, waa tanaa, waa joognaa, inkastoo mootadii ay xamili la'dahay boorkan saa'idkaa. Toggii weynaay haddaa soo dhex galnay, waa kanaa toggii weynaay hadda soo dhex galnay, waa kanaa toggii oo biyaha ku soo rogmadaan ee magaalada Garowe dhex aadayay, ee buundada Garowe loo dhisay hoos marayay biyaha, waa kanaa. Saaxiibayaal, mootadii buurta waana gey diiday, mootadii yarka waa isku rafaadnay. Wuxuu dhahay boor iga galaa bahashay, intaa ka ba idin wadi karo ama waa idin celinaa ama meeshiinaa ku degaysiin uu dhahay. Marka xalka markii dambe waxay noqotay inaan meesha uga degno, intaa dhiman iska sii lugayno. Saaxiibkay Keysa ayaa ila socda. Keysow, ninka odag intuu nagu tuuray meeqa daqiiqa ku tigi karnaa isleeda?
Saaxiib, wallaahi waxaan u malaynayaa in qoraxdu halka noogu dhacayso toga dhexdiisa. Oday magaaladiina naga soo kaxay, meeshaan rabnayna nama geyn.
Ninka odayga ahaa beledkii waa naga soo kaxay, haddaa mooto iyo waxaad raadsanahayn meesha rabna nama geyn.
Marka u ducaynaynaa insha Allah.
Ilaahay si nabad meesha ku geeya. Hadda markii ishan loo fiiriyo inay dhowdaha la moodaa.
Noo dhowda baa la moodaa, laakiin dhulku sax waa isqarsadaa. Waxaad moodaysaa adigu meel dhow moodaysaa, laakiin aad xoogaa distance wax ku jira.
Hadda waxaa naga gadaaleeya iyo meeshaan horteenna ah waxaan u jeediya intaan ku dhex jirno waa toggii, toggii waa soo maa?
Waa togi, ah, tog Garowe.
Soconno. Toggii.
Tog ciidii laga guro.
Toggii wakaa xaggaas ku marka xaggaas ku leexanaa.
Meeluu sii dhex maraa.
Xaggaas ku leexanaa. Markii roobabku da'aan oo xoog u da'aan oo buuraha biyo ka soo rogmadaan miyaa isheeg ay biyuhu soo dhex maraayaan?
Haa, biyahaasna dee waa kuwa buundada sii maraayo oo magaalada sii dhex maraayo wey.
Magaalada sii dhex maraayaan oo buundada dhisa sii hoos maraayaan.
Haa. Waa togan maanta aniga waa igu cusub yahay Samuud Garow intaasaan joogay.
Keys wuxuu leeyahay meeshaan waa igu cusub tahay, maanta lugteeda, maanta kor lugteeda Soomaaliya gelin.
Laakiin hadda niyo qorshaha wax socda biyo macaaninta ah.
Biyo macaaninta.
Xaafadaha qayb wayba ka jiraan hadda way gaareen.
Hadda Ceelasha maa la qodaya bas waa la qoday already?
Already ceelasha waa qodan, ceelkii qodnaa hore u qodnaayo biyaha tuubada ahaa.
Haa, oo macaanaay.
Baa la macaaninaya, haa.
Ma asagaa la macaaninaya oo la filtaray, haa?
Haa, isagaa la filtaray. Marka hadda xaafadaha qayb ka mid ah loo sii daayay.
Macnaha waxaa tiri ceelkii xareerka oo cidaha ugu jiray aa la warshaday, haa, oo la filtaraynaa.
Haa. Oo tuubada ahaa.
Aa cusbada laga saaraa biyaha.
Haa. Qoraxdoo dhacday haddaan buurta tagno.
Wallaahi qorraxdoo dhacdaa buur tagno, dadaalkeenni iyo hamigeenni wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Hal bacaad lagu lisaa maqli jiray ama xoog doofaar lagu erimeed horta cidi jira Soomaalida.
Yani yoolka ma gaarin.
Yaa yoolkii iyo dadaalkii wixii annagoona gaarin gobolka nagu dhaco waa khasaaro weyn waaye. Saaxiibayaal, togiya waxaa ka soo baxaynay si silac uga soo baxnay. Fiiri, togi waa kana, togi waa kana, ma jeedaa? Intaa soo kornay xaggaasaa ka soo dhex baxnay baysanka iyo burda. Buurtiina waa tana u soo soconnay.
Oh my word, waraa laakiin ma dhowa. Laa xawlo yee, war ma dhowa. Hadda waxaa is dhahay marka meeshaa toga ka soo baxdiina meesha soo kortay, waxaa is dhahay waaba idiin muuqataa hayta maxaa sii bisinka
Kusoo xirmanaa ka baqanaa meeshaan warwareegsan.
Oo kaa laakiin xataa waxaan wareegsano yah.
Boos celis beermiya ama boos celis baa ma sheegi karo walaa. Iska daa laftigeeda xirantay.
Warniyo dana waxaa ka baqaaba siliga meesha ku wareegsan, buurta dhirarkeedii iyo waxaa nooga daran wax walba meesha aslaan waa ka dhowdahay ka baxa siligaa wareegsan. Wallaahi bilaa togiina ku noqona haddana toga xaggaasu ku leexday, halkaasu ku leexday, annaguna halkaas u soconnaa, buurtaas u soconnaa. Qoraxdii dhacday, qoraxdii dhacda wataas mujeediin, buurtiina ma dhow wataas. Waa markii ugu horreysoo arkaya buur lugta inaan saaran aan rabay tolow haddee iyadoo gabal ka dhicim tegi doonaa. Ilaahu rabbi raxmaano nabad nagu gee. Saaxiibayaal, qoraxdii waa dhacday, carradii inta ugu badnaa mugdiga noqotay. Maqribkii oo haddii aan la gelin waa la geli rabaa. Buurtii wataas taasoo dhinacna a soconno. Marka maadaama qoraxda naga dhacday, marka meesha waxaas dhahna iskaga kala wareegoo iskagaba tagoo gebigeedba mar kale usoo noqda ama mar kale fiiriya, maadaama nasiibkiinu noqon waayey. Marka waxaas dhahna lacala haddaad sii socotay, sii socotay, qoraxda sii dhaco, meesha mugdi haddaad tagtaan, kaamaradan idii qaba meedo, adinkana wax arki maysiin inaad hoosh wax adeegsatiin maahane. Hadhowdii marka magaalada kusoo noqonaysiin rafaad iyo silac kale waaye. Marka nasiibkeena noqon weysay, ninkii mootoolaha ahayna nagaba duceysan, carrada kalema oqoonin, nin bahash u naxayna waa ahaayoo laxu jeclo badan oo mootadiisa aad u ilaashanana waa ahay. Marka wadda ku dhawaad 30 daqiiqa soconay, buurtiina ma aanan gaarin, gaadiidna ma haysano, lacagtiina waa naga qaatay oo nagula soo heshiiyey daayo dhahay buurta idinku geeyaha intaa isiiya. Marka meel cidlaahuna dhigay, meel cidlaahuna dhigay. Marka buurta wataas ujeeda ilaa halkaas soo wareegsan, ilaa halkaas wareegsan tahay, ilaa halkaas wareegsan tahay, ilaa halkaas wareegsan tahay. Naasa Hablood halkaas ka muuqataa, halkaas halkaas ka muuqa Naasa Hablood waaye. Marka hadda carradii mugdi noqotay. Marka waddo meeshaan iskaga lugeynaynaa, waddadaana iskaga lugeynaynaa, waddadaana is leenahay amaad mooto iyo gaari iyo wax uun iska heshaan, iska socda, nasiibkiinu u fiicnaadaa. Magaaladiina wataa as korka ifaysa, ujeediin kor waata ka bidhaamaysa magaaladii dhammaanteed, halkaasa ka ifaysaa. Marka hadda dhan waa u lugeyhaynaan, wax maleehaa halkoo saac ka yar qaadan mayso. Kayse haddaan lugeyno meeqa saac ku tegaynaa?
Saacad wallahi 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelaha.
30, 40 daqiiqo ku tegi karnaa, soo maaha?
Saas leeyahay haddaysan waddada naga xirmin.
Haa, nasiibkeena ma noqo inaan maanta buurtii tago, buur aana weligay arag oona lugteeda aa saaren oo aan maanta inaan lugteeda saaro soo arko. Tana igu dhoweyd, tanna waa caqabadaas jirta awgeed oo waqtiga xaggiisa ah iyo gaadiidkii oo meel dhexa nooga haray ayay ku suurtageli weysay. Marka maqribka iskaga tukanhaynaa, salaameynaa saaxiib yaal. Intaas iska tukanaa soo maa? Bartaan iska tukanaynaa, cimaamada wadanaa, cimaamada dhigahaynaa saaxiib.
Dhulka caadi.
Halkaana iskaga tukanaynaa saaxiibayaal, halkaana iskaga tukanaynaa.
Gaari waa soo mari karaa.
Nabadgelyo.
Gaari ma soo mari karaa?